Waxaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar si weyn looga xusay xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo laga wada xusayay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana munaasabadii maanta lagu xusayey xuska 18-ka Mey wacdaro ka muujiyay dugsiyada kala duwan ee Cumar bin Khadaab, Ayaanle iyo Horyaal. Sidoo kalena waxaa si weyn uga dhex muuqanayay ururada Now, Nagaad iyo weliba wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyadda, baanka dhexe, wasaaradda arrimaha bulshada iyo wasaaradda ciyaaraha. Waxayna dhammaantood socodluga kusoo mareen jidka dheer ee isku xidha magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana ugu dambeyntii isugu soo biyashubteen fagaraha khayriyada ee magaalada Caynabo. Waxaana goobtaasi kala hadlay qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Caynabo, maayarka magaalada Caynabo, barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar iyo barasaabka gobolka Saraar. Waxaana dhammaantood u mahadnaqeen bulsho weynta magaalada Caynabo sida weyn ay isugu soo baxeen xuska 18-ka Mey.
Degmada Caynabo sida ay u soo baxeen aad iyo aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Hadalku wuu urursan yahay maadaama loo ballamay xaflad dambe. Waxaan leeyahay, waxaan gaar u sii salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka jiidda hore.
Ka gutay yoomkii aynu isgoonistaagga Somaliland ay ahayd idinkoo gutay. Waxaan leenahay dagaal baa inoo ku yimi. Waxaanan leenahay dadka jooga hawsha maanta taalla, waxaan u sheegayaa qoladayna soo weerartay waxbayna ka qaadi mayso.
Anigoo ah maamulaha cashuuraha berriga, kuna hadlaya afka wasaaradda maaliyadda gobolka Saraar, dhammaan waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Saraar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirrada, gaar ahaan wasiirkayga wasaaradda maaliyadda.
Waxaan kale oo salaamayaa ciidanka qaranka meel kasta uu joogo. Waxaan leeyahay ha noolaadan ciidanka qaranka, ha noolaado, ha noolaado. Ninka noo soo hanjabaya, Xamar nooga soo hanjabayana, waxaanu leenahay waddadaadii baa dubuqaadi haddaadna dayn wado, naga dayn wado faraha.
Saraar mudane iyo marwe waa loo mahad celinayaa sidaa u soo baxdeen qiimaha iyo qaayaha leh. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba shacabka reer Somaliland, iskuullada.
Waxaa weeye kuwa ina farafaraynaya ee maanta ku hoobtay duuliyankay soo qaadeen, run ahaantii khasaare badan baa gaadhay, shuf bay yidhaahdeen. Waxaynu leenahay qarannimada reer Somaliland gacantaana qarannimadaynu ku haynaynaa, gacantaana dalkaynu ku difaacaynaa. Soo saa ma aha, reer Caynabow?
Marka hore waxaan u mahadcelinaya iskuullada iyo xaafadaha iyo shacabka qaranka dhammaan Somaliland. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Maanta waa maalintii aynu ka goosannay Soomaaliya. Maadaama aynu ka goosannay Soomaaliya, weli wayna soo shuqashuqaynaysaa. Waa aragtaana, maantaba dagaal bay soo qaadeen. Wixii meydkooda iyo dhaawacooda gaadhsiistay iyagaa isgaadhsiiyey.
Maanta waa maalin qaran, waa maalintii gooniisutaaggeenna Somaliland, waa maalintii innaga oo gacmaha ishaysanna aynu dhidibada u taagnay qarannimada Somaliland. Somaliland iskamay iman, hanti badan baa ku luntay, dhiig badan baa ku daatay, hawl badan baa loo galay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa intii ku dhammatana inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Waa ogtihiinoo maalintaa qarannimada Somaliland ee aynu dabaaldegayno ayay isku keen soo dayeen, iyagaa ku hoobtay. Guul baynu taagannahay taana.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, Ariel TV, Caynaba.